Nuuraddiin Aadan Diiriye ayaa marti noo ah. Dhegaystaha koowaad ayaan u baaqayaa. Xaliima, soo dhawow walaal macan.
Waan ku salaamay walaalkay Cabdirasaaq Catoosh iyo Somali Link. Aad ba u mahadsan tihiin. Program loo baahnaa waktigeedii aad imaaday. Waxaan aad u salaamayaa Ambassador Daahir iyo waxaan salaamayaa walaalkay Muxidiin. Labadooda su-aal baan u qabaa. Waxaan dhegeysanayay warbixin uu bixiyey madaxweynaha Aljazeera waraysi oo ay weydiiyeen su-aal ah: Etoobiya adigu Abiy ma la hadashay oo ma wada xiriirteen? Uuna ku jawaabay inaan la xiriira ma aha ama inaan la hadla ma aha, maadaama uu dalkay kusoo xadgudbay. Marka su-aashaan isweydiinaa waxay tahay, maadaama madaxweynaha uu heerkaas gaaray, say ku dhacday in dalka gudihiisiina ay safaaraddii dhex fadhido, na Etoobiya hawsheedii ay ka wadato, maamuladii la kulmayso, Hargeysa tegayso? Marka xaggee wax iska qaban la'yihiin? Su-aashaas in labadooda weydiiyo rabe. Maamuladiisa maxay arrintan ayagu gobolada Soomaaliya maamuladoodana maxay uga hadli lahayn? Shacabku ay isweydiinayaan su-aashaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Saddex qofaan hal mar qaadanaynaa, laakiin abaayo waxaan rabay inaan meel yar ka saxo. Somali Signal iyo anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah lama hubo ilaa iyo hadda xasaradda intay bilaabatay saraakiil ama mas-uuliyiin Itoobiyana inay dowlad goboleedyada la kulmeen. Warkaas xaqiiqa ahaan annaga uma hayno dhab ahaan. Su-aashaada waa mahadsan tahay, siday taan u qaadanayna walaal qaali Xaliima, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystaha xiga, Xaaji Warsame, kadib Abuukar. Saddexdaa su'aalood, saddexdaa dhegayste ay uga jawaabi doonaan labada qof ee madasha nala joogta. Xaaji Warsame, ku soco.
Cabdirasaaq, waa ku salaamayaa walaale, thank you. Somali Signal sidoo kale waxaan si gooni u salaamayaa walaalkii Daahir Geele iyo Nuurudiin Diiriye. Waa idin salaamayaa mar labaad. Aniga su-aasheedu way kooban tahay. Adduunku waa laisku haystaa, waxaa isku haystaa Ruushka iyo China iyo xulafadooda, Maraykanka iyo EU-da. Ma la dhihi karaa regionkeenna waxaa soo galay nimankii waaweynaa ayaa halkaa ku hardamaya, Itoobiyana waxay tahay useful tool loo isticmaalayo? Marka ma la oran karaa Carabaha ayaaba arrinkan ka dambeeya inay maanta nagu soo aadaan oo sankana soo geliyaan Itoobiyaanka? Sidaan la soconno, Eritrea, Berbera, Boosaaso, dhinaca kale dhanka Cadan, Makolla, Jabuuti waatay dekadooda dhisteen. Niman baa investment meesha gashtay, Abi Axmedna u sacbatumay. Waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Abuukar, su-aashaada.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay akhyaarta Daahir iyo Ambassador Daahir iyo akhyaarta kaleeto meesha ku jirta. Su-aasheeda waxay tahay, maadaama madaxweynaha uu diblomaasiyad dibadda uu raadinayo, arrinta inuu ku dara ma ahayn in ciidamada Etoobiya in waddanka laga saaro, inuu waddamadaasna uu kala hadlo, maadaama arrintan ay arrin aggression ay sameeyeen Etoobiya oo guri weyn ah oo inay waddanka ay qayb ka mida qaataan oo almost laga yaabo xataa inuu dagaal imaan karo? Diblomaasiyadda soo inuu ku daro ma habbooneen inuu la hadlo waddamadaas?
Su-aashaada waxaan jeclahay, waa mahadsanta walaal macan. Saddexdaas su-aalood aan u gudbin doonaa Daahir iyo Nuurudiin. Dhegeystayaasha waxaan rabaa inaan xusuusiyo mawduuca dooda inaysan naga baahin oo doodda ay ku salaysnaato ama su-aashiina ay ku salaysnaato mawduuca oo ah xulafada ay Soomaaliya raadinayso ma ka difaaci karaan damacan Etoobiya iyo badda ay ku doonayso. Su-aalaha waxaan rabaa inaan qotomiyo, balse aan ka jawaabno saddexdii hore ee su-aalaha. Kusoo dhawow, ku horrey adiga.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd in safaaradda Etoobiya maxay dalka u fadhidaa weli, maadaama maaragtay dagaalkii diblomaasiyaed uu bilowday. Sidoo kale su-aasha saddexaad oo ayaduna ku xiran ciidamadu maxay u joogaan. Haddaan labadaas isku si uga jawaabo, howlaha diblomaasiyadda runtii waxaa looga shaqeeyaa mid tartiib tartiib kor loogu qaado, escalatory steps. Macnaha step baa laga bilaabaa, kor baa loo qaadaa, kor baa loo qaadaa, kor baa loo qaadaa, ilaa ay barakabeel noqoto. Intaasna waxbaa lagu hagaaji, macnaha pressurada la kordhinayana waxaa laga filayaa inay xal keento. Marka safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya joogta, safiirka waxaa kasoo tag meesha soo xir lama oranaya, waxaa layidhi wadatashi u imow. Safiirka Etoobiya ee jooga Muqdisho marka ka tag la leeyahay waa mar ay barakabeel noqotay oo dee safaaradihii lakala qaatay. Waxaan u malaynayaa stepyadaas waa dhiman yihiin weli. Ciidamada Etoobiya ka bax marka la yidhahdo waa sidoo kale. Marka aniga waxaan arkaa dowladda federaalka tallaabooyinkay qaadayso waa tallaabooyin saxa, in ay marka hore diblomaasiyaddii caalamka ay qaaday, inay shacabkeeda baraarujinayso, inay dowladda Etoobiya levelka madaxweynaha ay leedahay ma wada hadlayno ilaa aad maaragtay arrintaa ka noqotid. Waanan ku kalsoonahay hadday arrintu sii socoto in tallaabooyinkaas oo maaragtay kuleylka kor u sii qaadaya, safiirkaagana ka wada dalka, annagana safaaraddeena waa soo xiranaynaa, ciidamadana dalka kala bax, in ay imaan doonto. Waa yani waddamada waaweyn ee dunidan jooga oo aadka u xiiseynaya dagaalka Soomaaliya lagu jiro iyo ciidamadan AMISOM oo jooga, waxyaalaha aad uga walwalsan yihiin waxyaalahaasa ka mid ah inaan ciidamada Etoobiya ka baxlo oran. Waxyaalahay barasharada u saarayaan Itoobiyana waa ka mid tahay, laakiin kaararkaas waa kaararun marka ay habboonaato la isticmaali doono. Marka labadaas su'aal sidaas baan uga jawaabayaa. Su'aasha dhexe oo xoogaa ahayd meesha tan caalamka miyaa ku hardamaya? Adduunka meel kasta interestyada caalamka geopolitical maaragtay waa ku hardamaan, laakiin arrinta tan Etoobiya mid ka timid weeye oo maaragtay weligeed bay oran jirtay. Amba maaragtay ra'iisul wasaaraha Itoobiyana si cad buu dhowr bilood ka hor yani u yiri badda cas ama badda cas maahane, access aan badda u leenahay Etoobiya si nabada iyo si xoog lena waa inaan ku helnaa. Marka arrintaa arrin la filayey oo meeshay maaragtay usoo socdaan ama isleeyihiin waa ugu jilicsan tahay, waa aadi kartaan, waa la iska qiyaasayey, laakiin waxaysan ku xisaabtamin in dadka Soomaaliyeed ay midoobi karaan, in dadka Soomaaliyeed ay saaxiibo yeelan karaan, in dadka Soomaaliyeed ay wax iska dhicin karaan, in dadka Soomaaliyeed maanta dunida ay ka mid yihiin oo saameyntooda dunida ama maaragtay Geeska Afrika ha ahaato ama waqooyiga maaragtay America ha ahaato ama Yurub ha ahaato ay maanta ay aad u culus tahay. Arrintaasna kuleelkeeda in la dareemay aad iyo aad baan u dareensanahay. Marka si kastoo loogu hardamo oo qolo walbaba danteeda uga shaqayso, annagu danteenna inay nooca tahay baa muhiima, oo ah number one midnimada dalka Soomaaliyeed, number two midnimada dadka Soomaaliyeed, number three in aan ilaahna leenahay, saaxiibana leenahay, iskuna kalsoonnahay.
Waa mahadsanta, Daar Maxamuud Geela. Waxaan rabaa su'aal yaroo gabadha ay weydiisay inaan usii bidhaamiyo. Dowlad goboleedyada maxay la aaminsan yihiin? Madaxda dowlad goboleedyada hal mas'uuloo hadla ma jiro. Maxay kula tahay, Daahirow?
Horta saddexda su'aalood walaalkay Nuurudiin siduu uga jawaabay waaye, ma daba kacayo. 100% aan ku waafaqsanahay waa intuu ka tilmaamay, amba marxaladaha inay soo martay ay tahay, amba ciidamada iyo waxyaabaha halmaal waaba isleeyihiin. Annaga midaan oo dowlada dowliga ahna haddee waa intuu ka sheegay waaye. Annaga dowladda dalkeena soo doonataan ka hadlaynaa, dowladdaas dowladdii taageersan iyo dowladdii amay ku dan tahay aan isleenahay iyo kala ka hadli mayno. Dowladdii kale oo iyaduna dhibaato nagu samaynayso markaan ogaano ayaan wixii ku habboona tillaabaa inaan ka qaadnay ta. Laakiin hadda cadowgana la badin maayo. Cadowga nagu soo duwan waa qolada dabadina rabaa tiri, waa qolada ciidamada u samaysatay, ciidamada badda u samaysatay, waa qolada aan wax ku diidanahay arrinkaas. Marka taas meeshaas haddaan uga tago, waxaa ku soo haray maamul goboleedyada. Horta maamul goboleedyada dowladda ma ahan, waa dowladda qayb ka mid a. Dowladda carabkeeda waxaa ku hadli karo waxaa ka hadli kara dowladda dhexa ka hadli karta. Safiir Soomaaliya haddii uu hadlo, maamul goboleedku waa uu ku biraysan yahay oo kama gedisnaan karin. Haddii wasiirka arrimaha dibadda uu hadlo, sidoo kale madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha warkooda badaa. Marka kanaalka ha iyo maya iyo taageero iyo diidmo intaba leh waa dowladda dhexe. Dowladda dhexena mowqifkeedu waa cadyahay. Waxaa soo haray ciidamadan Itoobiyaanka oo jooga iyo maamul goboleedyada si laga rabo inaan laga helayo ma fahamka oo waxaan jeclaan lahaa in lagu noqdo maamul goboleed. Maamul goboleedku jiritaan dibadda ah ma laha, jiritaan gudaha Soomaaliya ayuu leeyahay. Maamul goboleedku dowladda Soomaaliya ma aha. Dowladda Soomaaliya rabitaankeeda meesha lagu ogaanaya meesha u socota iyaga ma aha. Xiriirkeena diblomaasiga ah ma aha, xiriirkeena militariga ah ma aha, madaxtooyadeyna ma aha. Dadkaas dowladda Soomaaliya go'aankay qaadato qeybaha kale oo bulshada kamida oo go'aankaas ku biraysan ayay kamid yihiin. Si kale haddii aan u idhaahdo, Soomaaliya waxay rabto waxaa lagu ogaan karaa dowladda dhexe, lagama ogaan karo maamul goboleedka. Maamul goboleedka marka dowladdu inta wax ka dalbato, amba arrin gudaha la xiriir ha noqoto ama mid dibadda la xiriir ha noqotee, markaasay asaga iyo dowladda dhexe xisaabtami karaan. Laakiin maamul goboleedka luqadiisu amba kanaalkiisa amba aragtidiisa amba macnaha mowqifkiisu waa mid dhex kaliya ay u furan tahay inuu dhex maro hay'adaha dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, Madaxtooyada, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, rabitaankooda waxa matalo waa qiimahaas.